بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول رسول الله عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Rasuulullahi calayhi afdal asalaatu atamu tasliim wuxuu leeyahay ummaddaydoo dhan yacni jannaday galaysaa ilaa ciddii markaasi diidda ma ahan. Dabcan waa wax la yaab leh, yaa janno diidaaya? Man ataacanii buu leeyahay rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, qofkii ateeca dakhala aljanna, jannaduu galayaa. Waman casaanii, ciddii igu caasisana, faqad abawow, macnaha waa qofka diiday. Ogow marka adeecidda rasuulullahi calayhi salatu wasalaam adeeco, in badanoo zamankeena ka mid ah waxaan aragnay arrintaasi inay yacnihi macnaha ay cuslaatay oo ay dadka inta badan dhahaan waxaasi rasuulku unaa yidhiye ama waxaasi waa sunne une. U fiirsa, yani la yareesta wixii laga dhiga macnaha wax aad u yasir, macnaha sahlanoo aanan wax weyn oo qiimo aan lahayn ah. Ogow, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay yacniihi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Kow, wuxuu idinla yimaado idin keeno khaata, wuxuu idinka reebana hee ka taga. Aayad kalena waa tay ahayd: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, hadda u fiirso, ow yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa amarkiisa rasuulka alayhi slat slam ayaa loola jeedaa khilaafaya, ha ka digtoonaadaan inay fitno ay asiibto, in dhib uu ku dhaco, iyo keliya intaas miya, in la cadaabana ha ka yacnihi digtoonaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka rasuulku waxaa idinku sugan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ku dayasho tii ugu wanaagsanayd. Marka waxaad ogaanaysaa in aad sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam aad qaadato waa wanaaggaadoo dhan, yacnii rasuulkaad adeecda weeyaan. In al intaad ka awooddo inaad qaadato rasuulkaad adeecday, natiijo maxaad helaysaa? Man ataacanii dakhala aljanna. Ha yaraysan suno un waaye, suno lee waaye, yacni ha yaraysan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaan yidhi ama sameeyey. Dhibaatadana badanaa waxay ka jirtaa oo qofka ay arrinta ula sahlanaanaysa waxay tahay garasho la'aanta ee diinta, garasho la'aanta diinta. Maxaa yeelay qof walba wuxuunan si fiican u garanayn ama wuxuu jaahilka ka yahay qiimo lamalaha. Sidaa darteeda ma doonaysaa, ma rabtaa in rasuulka iyo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam ay kula weynaato? Ma rabtaa jeceelkiisa inaad qalbigaada uu aad ugu weynaado? Bara siiradiisa, bara diintaada, bara sunnadiisa. Hadda u fiirso, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad barato waxaad dareemaysaa yaryariis ahee wax yar aad u yar, macnaha yar aad u yar aad maqashay rasuulkaa yidhi waana saxiix aad maqasho, horaad kaga ordaysa inaad samaysaa jeclaanaysaa. Hadda u fiirso, aaway ninkii u yimid yacnihii rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam yidhi: mata asaaca? U fiirso, mata asaaca, rasuulkii Allow, goormay saacadda dhacaysaa, goormuu qiyaamaha dhacaya? Markaasaa rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: maada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Macnaha maxaad u diyaarsatay, macnaha yani qiyaamaha aad waa taad weydiinayside. Markaasuu yidhi: uma diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo kada iyo kada kada uma diyaarsan, laakinii uxibu Allaha warasuulah, laakiin waxaan jeclahay Ilahay rasuulkiisaan jeclahay. Markaasaa rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, waxaad la jirankiisa noqonaysaa ciddaad jeclaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma rabtaa rasuulka inaad jeclaato? Siiradiisa baro, taariikhdiisa akhri. Hadduu fiirso, wallaahi haddaad akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigaada wuxuu ku sharaxayaa wax walboo dhibic walboo yar ee rasuulka uu sameeyey, uu faray, asxaabtiisa ay sameeyeen, inaad jeclaato inaad samayso. Markay kula cuslaanayso, kula weynaanayso, buurtaasoo kale ay la ekaanaysan, waa goorma? Waa goorta ay kula adkaato, macnaha goorta aadan fahmaynin ama aadan baran ama aadan garanaynin yacni qiimaha ay leedahay. Ha isku day marka Ilaahay dhammaanteen hada waafajiyo inaan siiradiisa iyo sunnadiisa raacno, baranana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.